Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamedin wasaxbi wasalim sayidina Maxamed. Saaka halkan waxaanu dhagax dhigaynaa degmada Jariiban kontaroolkeedii beesha Malaasle, oo aanu rabno inay u noqoto qaybta ugu sarreysa ee degmada looga baxayo oo boodharka ah. Mas-uuliyaddeedii iyo xilkeedii degmada meeshaan iyo meel kaleaan rabnaa boodharkeeda in laga baxo. Halkan baanu maanta dhagax dhigaynaa. Waxaana ku talagalnay in dakhliga degmada aanu halkaa laga qaado. Wax ujeeddada iyadoo ah maamul daadejin, inaannu maamulka tuulooyinka iyo beelaha geyno, dhammaan degmada aanu isku xirro. Halkan tan iyo shalay waxgaradka degmada, odayaasha iyo guddiga deegaanka iyo dhallinyarada shir baan wada qaadanay. Waxaana isku afgarannay si buuxda maamulka in loo kiciyo, koontaroolka la dhigo, dakhliga koontaroolka meesha looga baxayo, wixii baxaya, wixii soo galaya laga qaado. Waajibka aanu kala qaadanaynaana waxa weeye mas-uuliyadda koontaroolka waxaa nooga mas-uul ah annaga degmo ahaan maamulka deegaanka, guddiga deegaanka. Ciidan baa jooga. Ciidanka dokumentigaan u dhiibayna waa ciidan dawliya, waa ciidan haddii Alla kuuran amargoyn leh, waa ciidan waajib dowladeed ku shaqaynahaya, ayaga oo kaashanahaya oo annaga naga mas-uula maamul ahaan guddiga deegaanka. Hawshaasaanu hadda maanta ku jiraa, si fiican baanan uga shaqaynaynaa. Si fiican maanta laga bilaabana degmada Jariiban beesheeda Sallax Malaasle, sorry, Malaasle waxaa diyaara u tahay in maamul daadejintii maamulkii la bilaabo, beledyada la bilaabo, si toosa degmadu isugu xirato. Annagana waxaa naga go'an ah kormeer joogta ah inaanu dhammaan beelaha iyo degmada iyo xaduudyadeeda isku xirro. Maamul daadejin saasaan ku soconnaa. Hadda waxaanu ka nimid meesha la yidhaahdo Gosol baanu ka nimid iyo beelaheedii. Sanaag meesha la yidhaahdo tuulooyinka u dhow dhow iyo aagga u dhow waxaa laga xukumaa meeshan Malaasle. Ayada unbaa waxay u tahay madaxda meesha, maadaama kastankii ku yaal ay beel wax badan soo shaqaynaysay ay tahay. Kuwo la mid waa jiraan, laakiin calooshay ku jiraan. Sidaas daraaddeed baan waxaanu ugu doorannay inay tahay muhiim meeshaan inay noqoto Sanaag meesha laga xukumo degmada Jariiban, bayska ugu sarreeya, dakhliguna ka soo aruuro, deegaankuna isugu soo xirmo. Assalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dadka meesha isugu yimid shirkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Salaan kadib, meeshan aan ka taagannahay, sidii hore oo guddoomiyaha iyo xoghayuhu ay u sheegeen, waxaanu taagannahay kastankii dhagaxdhiga Malaasle u geysaysay degmada Jariiban inta laga xukumo baanu taagannahay. Waxaanaanu ka wada tashanay kuna heshiinay inaan wada shaqayno, isla qaadano wada shaqaynta iyo haddii Ilahay kuu ronya maamulka iyo maamul dejinta inaan isla qaadanaanu ku heshiinay. Haddana dhagaxdhigii baanu taagannahay. Si fiican baana shirkaasi, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aanu isugu soo dhoweynay, nooguna hirgalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacdulsalaan, sida odayaashii horeba u sheegeen, meeshaan waa lagu heshiiyey haddaanu nahay golaha deegaanka ama madaxdii noo timid inaan kastankan maanta laga hirgeliyana Ilaahay xaggiis bay ka ahaatay. Hadda sidaas odayaashii hore ay yidhaahdeen bay noogu dhan tahay, waa la isku waafaqsan yahay, wax khilaafa kama jiraan. Intaas waa sidaas wey. Hadalkan intaas ku soo gebagabaynaya, waxba hadal kuma badna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.